Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Qool Media TV. Waxaad ku soo dhawaataan war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Midowda Musharaxiinta ayaa mar kale waxta kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaan warbixin idinkaga haynaa ujeedadii kulankoodaasi iyo wadahadalkii dhex maray. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacantay weeraro ay isweydaarsadeen ururka Xuutiyiinta iyo xulafada uu hogaaminaya wadanka Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan intay socota xili tabinteena wareed. Iminkii haatana waxaa isku diyaarisaan faahfaahinta qodobadaas iyo kuwo kale. Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa war ka soo saaray kulan ay maanta ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay xaaladihii u dambeeyey arrimaha doorashooyinka. Musharax Daahir Geelle oo afhayeenka Midowda Musharaxiinta mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in afar qodob looga hadlay kulankaas, kuwaasi oo badankooda la xidhiidha habraaci doorashada ay sida adag uga hor yimaadeen. Waxaa kulankii maanta ee Midowda Musharaxiinta lagu gorfeeyey culaysyada ka jira dalka guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa hoosta looga xariiqay afar arrimood oo waaweyn, ayuu yidhi. Qarax la tuunsan yahay inuu ka dhashay gantaal lasoo tuuray ka dhacay magaalada Kabul saacada kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ka digay weerar kale oo argagixiso kadib qaraxii Khamiista. Qaraxi Khamiistii oo uu fuliyey qof ismidaamiyey ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 100 qof oo ay ku jiraan 13 ka mid a ciidamada Mareykanka, kuwaasoo meydkooda la keenay garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Delaware. Qaraxa kale oo aada u dhawaq dheera ayaa laga maqlay dhinaca waqooyi magaalada, iyadoo sarkaal ka tirsan dowladda la riday ee Afghanistan uu sheegay inuu ka dhashay gantaal kusoo dhacay guri oo halkaasi ku yaala. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina lagama hayo khasaaraha ka dhashay qaraxan. Qarax ayaa imanaya iyadoo safaaradda Mareykanka ee Kabul ay Sabtidii baahisay digniin xoogan oo ku saabsan inuu dhici karo weerar lala beegsado qaybo ka mid a garoonka diyaaradaha Kabul oo ay ku jiraan albaabada laga galo garoonkaasi. Isla Sabtigii, Pentagonka Mareykanka ayaa sheegay in weerar argudasha lagu dilay laba xubnood oo sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish ee Afghanistan oo la tuunsan yahay inay ka dambeysay qaraxi Khamiista. Dhinaca kale, war goordhow ka soo baxay militariga Mareykanka ayaa lagu sheegay inay maanta ay Kabul fuliyeen duqeyn kale oo ka dhana kooxda Daacish ee Afghanistan. Ugu yaraan 30 askari ayaa lagu dilay, 60 kalena waa lagu dhaawacay duqeymo Xuutiyiinta ay ka qaadeen saldhigga militari oo ay leeyihiin ciidamada isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo ee Koonfur galbeed wadanka Yemen. Sidaas waxaa sheegay afhayeenka ciidamada koonfurta iyo ilo caafimaad. Xuutiyiinta ayaa dhowr weerar qaaday iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka iyo gantaalaha balastiga, iyagoo beegsaday saldhigga militari ee Al Anad. Afhayeenka ciidamada koonfurta Yemen Maxamed Al Naqiib ayaa sheegay Axadii. Naqiib waxa uu sheegay in inta u dhexaysa 30 ilaa 40 askari la dilay, ugu yaraan 60 kalena la dhaawacay, isagoo intaa ku daray in laga yaabo in dhimashadu ay weli sii korodho maadaama gurmadku uu weli nadiifinayo goobta ay mashaqadu ka dhacday. Ciidamada koonfureed ayaa ka mid ah isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca fallaagada. Laba ilo caafimaad ayaa sheegay in dhowr meyd ay soo gaadheen isbitaalka weyn ee gobolka Lahj oo ay la socdaan 16 kale oo dhaawaca. Ma caddayn dad rayida ay ka mid ahaayeen dadka waxyeeladu soo gaadhay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhowr qarax oo xoogan laga maqlay aagga Al Anad, qiyaastii 70 kilomitir oo u dhiganta 43 mayl waqooyi ka xigta magaalada dekedda ee leh Cadan. Dhowr kale oo ka mid a dadka ku nool magaalada lagu muransan yahay ee Tais ayaa sheegay inay maqleen gantaalada balastiga oo laga soo tuuray xaafadaha bariga magaalada ee ay Xuutiyiintu haystaan. Qarax xoogan ayaa ruuxay qaybo ka mid a waqooyiga caasimadda Afghanistan ee Kabul. Qarax xoogan ayaa ruuxay qaybo ka mid ah waqooyiga caasimadda Afghanistan ee Kabul oo u dhow garoonka diyaaradaha, halkaas oo uu ka dhacay weerar argagixiso oo geystay khasaarihii ugu weynaa Khamiistii lasoo dhaafay. Ila wadareedyo ayaa u xaqiijiyay wakaaladda wararka ee Anadolu. Ila ka tirsan wasaaradda caafimaadka dalka oo codsaday inaan la magacaabin maadaama aan loo ogolaan inuu warbaahinta la hadlo ayaa sheegay in gantaal laga soo tuuray meel aan la garanayn uu ku dhacay meel la degan yahay oo u dhow.
Madaarka caalamiga ee Xamid Karzai fiidnimadii hore. Khasaare ayaa laga baqayaa, laakiin faahfaahino deg deg ah weli lama hayo. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ka digay suurtagalnimada weeraro aada u badan wakhtigan kala guurka, maadaama saacaddu ay u socoto si buuxda ama si dhaqsa leh, kaas ay tahay ciidamada Mareykanku inay uga baxaan wakhtiga ugu dambeeya ee Talaadadan soo socota, taasoo ay jaangooyeen Daalibaan oo la wareegay talada dalka iyo midda caasimada Kaabul 15-kii Agost. Si kastaba, warar haddana soo gaadhaya waxay tibaaxayaan in ciidamada Mareykanka ay Axaddii weerar ku qaadeen drone magaalada Kaabul, halkaas ay gantaalo la beegsadeen qof nafti huraa oo saarnaa gaadhi doonayay inuu weeraro garoonka diyaaradaha, sida ay sheegeen saraakiisha waddanka Mareykanka. Qodobkaas ayaa guniya gabagabo ah war wuxuu naga soo gaadhay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Intaynu ku kulmayna warkan iyo wararka xiga, waxaad kaga tegaynaa sidaasi nabadgeliyo, kulanti dambe oo xiisa.